Maxamed, waxaan joognaa kawaankii Boorama. Insha Allahu tacaala maanta waxaan dhex dhiganaa deyrkii kawaanka. Dhib badan baa halkan ka taagnayd muddo badan. Kawaanka waxa weeyaan markii hore ayaa dhismihiisa ciddii hore qaadatay baa macmashay. Maantase waxaan doonaynaa inaan wax badan ka qabanno. Maanta waxaan dhex dhigaynaa deyrkii, waxyaabaha ka dhimanna inaan dhammaystirno ayaa aada ugu rajo weynahay. Waxaan leenahay dadweynaha ku ganacsada ee Nafaqo, wakaa deyrkii waa la dhisayaa, inay ilaashadaan marka wax loo qabto ee wax laga qabto meeshaa, inay gacanta ku hayaan oo ilaashadaan. Mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay. Waxaan leeyahay wixii kale dhimanna markaas waan qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Runtii meeshaan dhib fara badan baa ka jirtay oo ay maalintiina ayadu meeshaa ka shaqaysato, habeenkiina wax allo waxa dugaaga ayaa meeshaa soo geli jiray oo ka shaqeeya geedaha ama jiridaha lagu jejebiyo hilibka. Runtii muddo badanna laga qaylinayay. Maanta waxaan dhagax dhignay oon taagannahay kawaankii oo la rabaa inaan dayrkiisii soo dhisno. Runtii wax badan baana inoo asturmaya, ceebo badan baa asturmaya, wixii laga qeliyi jiro oo dhan. Insha Allahu waxaan rabnaa in uu soo xidhmo oo halkaa kusoo afjarmo. Waxaase loo baahan yahay in la ilaashado, sida saaxiibadayba hore u sheegeen, dayrkaa oo yeelan doona laba albaab, albaab weyn baabuurtu ka gasho iyo hal albaab oo ay dadku ka galaan. Insha Allahu wii ka bacdina waxaan filayaa in uu bilaabmi doono. Iminkana bidhkiisii baa socda. Wii ka bacdina insha Allahu shaqadan waa la bilaabi doonaa. Muddo dheer baa lagu dadaalayey, muddo dheer baa la sugayey, kharash badanna wuu ku bixi doonaa. Insha Allahu waxaan filayaa in meeshaa lagu guulaysan doono, wax badanna caafimaadka xitaa bulshada Boorama uu hagaagi doono wax badan insha Allah.
Uman dardaaran halkan uga jeedinayaa dadka ku ganacsada halkan oo loo yaqaano reer Nafaqo, oon ixtiraam badan iyo xushmad badan u hayo, waa inay fayadhowrka meesha iyagaa ka mas-uul ah oo mar walba de iyagaa jooga, waa inay qaybteeda ka qaataan. Waxaa kaloo iyadana aan farriin u dirayaa dadyowga maaragtay waxa laga cawdaa xoolaha qala, dadkaasi inay islaam ahaan ay u soo noqdaan inay salaada tukadaan, waayo meeshani mas-uuliyad baa inaga wada saaran, dad muslimiin aynu nahay. Kulley intaa un baan iyagana odhan lahaa, intaan tukan inay salaada tukadaan waa lagama maarmaan. Haddii kale xeer buu ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala gowraca xoolaha goluhu insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta baahinay qandaraaska diirka kawaanka. Diirkan kawaanku baliciisu wuxuu noqon doonaa, hadduu la idhaahdo, 150 mitir, dherarkiisuna wuxuu noqon doonaa 180 mitir. Waa diir aada u weyn. Waxaan rajaynaynaa wiikan dhexdiisa qandaraaska inaan barhkiisii qabano. Kabacdi shirkadda ku guulaysataa, hadduu ila idhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay ku dhamayn doonto 2 bilood. Waxaana ku mahadsan golaha deegaanka oo hormuud yahay guddoomiyaha degmadu. Mashruucana waxaan rajaynayaa inuu si guula ku dhammaado.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, maaha mashruucan aan qabanaynaa miday hay'ad inaga caawisa, waa lacagtii aan idiga qaadnay cashuurta ahayd midaan ka soo celinayno. In badan bay dadku yidhaahdeen golaha deegaanku waxunbay cunaan, waxba ma cunaan golaha deegaankaad ka sheekeynaysa. Markaan xaqiiq ku wada hadlayno weeyaan, 2010kii magaaladeenu siday ahayd iyo siday maanta tahay bal u fiirsada. Runtii mashruucan iminka maanta aan qabanaynaa waa 150 mitir iyo 180 mitir. Lacagta ku baxaysaa dhowr iyo 60,000 kama yar. Lacagtaasi waxay ka soo noqotay waa cashuurtaan idinka qaadnay. Marka dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay cashuurta bixiyaan. Baahiyaadka halkan yaallay iyo cabashooyinkii naga soo gaadhayay dadweynaha waa mid ka mid a mashruucan oon ka jawaabayno. Waa meeshii hilibka loogu soo qaliyay dadweynaha oo runtii u baahan mar walba in la daryeelo. Wasaaradda xanaanada xoolahana waxaan ka codsanaynaa sida ay ballani noo taalay inaan aniguna deerka wax ka qabto. Gaadhigiina waan soo iibiyahay dhowr bilood ka hor, iminkana deerkii anigaa bilaabaya dhisayo. Wiigan wiigga ku xiga waan bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii wasaaradda xanaanada xoolaha na waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabato.
Sistamkii kale ee kawaanka hadduu Ilaahay yidhaahdo waanaan u geyn doonaa proposal-ka intaan soo diyaarsanna waxay meesha u baahan tahay. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa wixii waxqabada iyo taladiidnaba waan u baahannahay inaad nagu garab siisaan, cashuurtan aad bixisaan. Aad baan u mahadsan.
Wadooyinka.
Runtii waxaan kaloon kormeer ku soo samaynay maanta iyo shalayba howlgalaan ka samaynaynay kaabadii ku taallay xaafadda Fardaha oo daadku waxyeelay, oon iyadana rabno sida ugu dhaqso badan imika hawsheeda ay socoto aan uga qabanayno kaabadaasi si ayna u dhaawacmin oona daadkaasi u goynin. Waxaa kaloon ballan qaadayaa waddooyinka wixii googay markuu roobkii naga qaado inaan gebigoodaba hal mar aan daayac tirno haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo la kaashanayna warshadda Hargeysa ku taallay asfalkaas si aan ugu kabno oon uga soo iibin doono, waxna kullaytaan ka codsan doono inay nagu caawiyaan. Runtii heegan baanu nahay dadweynaha inaan wax u qabanno, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, kolba tamarta degmadu intay tahay baana la soconayaa. Waxaana dadweynaha ugu baaqayaa mar labaad in cashuurta bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrintan kale xildhibaanada iyo howlahan kale maalmahan dambe jira, maxaad nooga sheegi kartaa iyadana, guddoomiye?
Runtii xildhibaanadu waa kuwani ila jooga, wax dhiba halkaa ka jirta xildhibaanada saxaafadunbaa buunbuunisa shaqadaas jiidjiidadka leh, wax kaloo halkaa yaalaay ma jirto.